Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa, geeridu waa xaq. Waxaan tacsuudiraynaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, Siciid Jaamac Cali, oo inaga baxay. Marka waxaynu leenahay samir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuriyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii iyo carruurtiisii iyo ooriyihii ooridiisii, dhammaan dadkii o dhanna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo qarankoo dhan, iyo gaar ahaan golaha guurtida, iyo si gaara weliba guddoomiye Saleebaan oo guddoomiyihii ay muddadaa dheer soo wada shaqaynayeen oo muddo dheera. Siciid intaaba qarankiisu u soo shaqeeyey, muddo dheer dheer buu halkaa ahaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waxa uu ahaa nin afgaaban oo xishood badan oo diblomaasi ah oo si fiican qaranka ugu soo adeegay. Marka waxaan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannooyinkii firdowse ha geeyo. Ilaahay waa maalin jimcaa, waa maalin jimcaa oo mawlidu nebigiina iminka uu taagnaa. Marka Ilaahay maalin khayr lo oo uu Ilaahay jannada geeyo Allah uga dhigo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo. Innagana maalinta halkaasoo kale layna geeyo, sidii nebigu odhan jiray, "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ileyh." Ilaahu maalinta halkaasoo kale nala keeno, annagana maalintaa noo naxariiso. Marka inteennan joogtana maalinta halkaa layna keeno, Allah inooga daba naxariisto.